Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhawaada. Cayaarihii ayaan eegeynaa iyo warbixinadii ugu dambeeyay kulamadii Championka ee wejiga labaad ee la ciyaaray, iyo weliba kooxdii Barcelona aheyd oo markaasi gurigeedii lagu burburiyey, xilli kooxda Paris Saint Germain ay markaasi 2-1 ee ku xasuuqday. Haddaba kulamadaasi ayaan eegi doonaa inta barnaamijka oo socdo. Anigoo Aamin Xaaji ayaa markaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada, subscribe-kana ha iga ilaawina YouTube-kayga Aamin Official. Sidoo kale ii share gareey muuqaalka si meel dheer uu gaaro oo daawasho fiican uu yeesho. Page-kayga Aamin Xaajina follow iisoo dhaha. Waa mahadsantihiin. Haddii hadal lagama karo caawo kale lama hadli karo, waayo kulankii weynaa ee aan wada sugeynay ee PSG, Paris Saint Germain iyo Barcelona ayaaba kulan isigoo xiisadeysan dhammaaday. Haddee Barcelona faanka weyn iyo bootada ka baxaysay tabar yareede intaas le minoo noojinaysay ee noo daalinaysay. Ar Paris Saint Germain waa waxaa la ciyaaraysiin, maya maya. Ar Barcelona jooga, maya maya. Paris Saint Germain caawa ayadoo marti ah intay Barcelona gurigeeda imaaday ee ku garaacday, ku xasuuqday, weliba ayagoo ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin, oo kabtankii kooxda ka maqan yahay, oo ninkii Ballon d'Or ku guuleystay Cusmaan Dembele ka maqan yahay, halka Barcelona bootadii ay haysay Cusmaan Dembele arnaa ee PSG kulanka hore naga badiyeen. War afartii laga badiyay, haddana laba kalaa lagu sii daray. Waryaa ilaa yaqaan, idinka maxaa dadka wacanaysin? Maba ku aadiinay. Caawa Barcelona cashar lamilabaana gurigeeda looga dhigay kooxdii Paris Germain. Weli dadku waxay tusinaysaa inay awoodii ay Champions League ku qaadeen sanadka hore ay weli leeyihiin. Ani marka hore waaba ogaaba in Paris Saint Germain ay caawa ka badinayso Barcelona. Barcelona bootadeeda dhan Paris Saint Germain ayaa soo afjareyso, horaan u sheegay, sababto ah kooxdan waxaa loo magacaabay kooxda ugu fiican dunida. Weli maamulkii wadataa. Weliba ciyaarta qaybta dambe waxaa iska maamulanaysay Paris Saint Germain. Difaacyada igaga daran, difaacyada caawa waxay u ciyaarayeen sida weeraro inay yihiin, weeraro camal. Hadda weerar booskooda maba loo baahneenba. Caawa difaacyo iyo weerar isku jiray ahaayeenba. Ya xitaa haddii difaacyada laga soo tago, weerarka ugu daba imaanayeen. Nuno Mendes, Ashraf Xakiimi caawa ciyaarta way maamulanayeen. Vitinha waa arkayseen sida oo ayag dhan meel saaray qadkii dhexe. Soo marka Paris Saint Germain weli awoodeedii way i taagan tahay, ayagoo weliba ciyaartoy muhiim ay ka maqan yihiin. Reer Barcelona caawa maxaa ku dhacay? Ooye albaabka iyo xiraa ka dhacday, waa la kala dhuuntay. Ninkii Lamine Yamal hay, Nuno Mendes laba mar wuxuu ku dul qaatay man of the match. Lamine Yamal markii xulka qaranka Spain iyo Portugal baxa ee uu isku baxayeen oo laga qaadayay koobka Spain laga qaadayo, man of the match waxaa la siiyey Nuno Mendes. Jeebka ayuu gashtay, waa ogeen. Ar Lamine Yamal aabaya ka dhacday caawa. Sidoo kale Lamine Yamal aabaya ka dhacday. Lamine Yamal ya aaway? Nuno Mendes celina anaga badinayno. War Barcelona tabartiin intaas leema ahayd, maxaa noo daaliyeyseen? Joog waa nila kar waay. Midda kale, si kasta awood u leedahay lama faano. Meeshan kubada la ciyaarooya, dadkaa awood badanaa kula ciyaarayaan. Mararka qaar dadkaa awood yar adoo kula ciyaarayaan kula simxanaysaa bahasha. Reer Barcelona iyaga laga joogi waaye. Paris maanta Real Madrid ay ka badan yahay, waxay dhaheen annaga maxaa noogu soo aadi waaye? Habeenkii Inter Milan ayaga lagu aadiyey, waxay dhaheen Barcelona annaga maxaa noolagu soo aadi waayey Paris Saint Germain? Paris Saint Germain annaga ka adag. War waxaan Paris Saint Germain waxaa la ciyaaraysan PSG waaye, ma ahan Real Madrid iyo dadka ku hor ordaysan. Maya maya, war jooga, maya. De Paris Saint Germain maxaa sameydeen idinka? Idinkana maxaa sameydeen? Ar kooxda waa la yaqaanaa, ar koox Barcelona lahaa, ar Spain hadda horyaalkeeda difaacanaysa. War Barcelona waa la yaqaanaaye, maxaa Paris Saint Germain bes ka dhah. War ceebta adduunka ayaa ku dhacday caawa kooxdii Paris, kooxdii Barcelona ahayd. Haddii aan usoo noqdo kulamadii kale la ciyaaray, Arsenal 2-0 ayay Olympic ugu badisay. Arsenal caawa baashaashay inay weli awood leedahay sheegaysa. Barcelona sidaa idin sheegay 1-2 Paris Saint Germain ku badisay. Bayer Leverkusen iyo PSV koox la dhahayo 1-1 barbaray galeen, madaxay kor u qaadatay.
Borussia Dortmund 4-1 Athletic Club. Atlantic hore u sheegay, waxaan dhahay cidaas baryahan waxbaa ka qasan haddayna dib isku soo celin Nico Williams walaalkiis, haddayna kooxda si u dhaamin. Monaco iyo Man City 2-2 lagu qabtay. Man City waxaa la dhahay no, nagama badinaysin, not Real Madrid waxaa idinla ciyaara. Pep Guardiola wuxuu dhahay annaga markii la wareysanayo, wuxuu dhahay annaga kooxaha Real Madrid iyo aan la ciyaarayna iyo warjooji aa lahay meesha Monaco aa lahaa kooxda. Sidoo kale Napoli iyo Sporting ayagana 2-1 ayaa Napoli ku badisay. Villarreal iyo Juventus 2-2 barbar ayay galeen. Reer Talyaani caawa barbare ayay galeen. Xalay labada koox oo Talyaani ka socotay way badiyeen, Inter iyo Atalanta. Juventus barbare ayay gashay, Napolina 2-1 Sporting ayaa kaga badisay. Soo marka caawa kulamadii Champions League xiiso gooni ayay lahayn, hab ugu xiiso badnaadaane Paris Saint-Germain iyo Barcelona, oo xasuuq baan Barcelona ultimo lagu soo gabgabeeyey, isla markaana laga soo calaamadeeyey waxyaabo badan oo qarsoonay oo ahaa in kaliya ay Real Madrid uun ka adag yihiin. Waxaa la Barcelona Real Madrid ayaa u jaban, laakiin PSG goorma iska dul qaadi doonaa gumeysiga PSG ay ku hayso? Hadda laba kulan oo isxiga ayaa guriga ayaa laga badiyey Barcelona, weliba kulankii ugu dambeeyay caawa gurigooda lagu garaacay. Marka weliga ha booteen, haddaa booteyso wax la imow ya ninkii bootay banaanka weyn iska. Reer Paris Saint-Germain ayagoo ciyaartooy muhiim ah ka maqan yihiin, bala ka waran haddii ay Ousmane Dembele joog lahay caawa, Marquinhos joog lahay, labadii kale ay joogi lahaayeen, maxa sidee meeqa gool ayaa laga dhalin lahaa reer Barcelona? Cawada aan arkay, no, weliga ha booteen, meel xun aa la fariisanay haddaa booteysid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.